Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo weliba madaxa hay-adda NRC ayaa si wadajira xariga uga jaray dugsi waxbarasho ee hay-adda NRC ay ka hirgelisay xaafadda la yidhaahdo Caaqilyare ee magaalada Burco. Waryahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Waa maalin uga duwan maalmaha kale. Waxay heleen hoy waxbarasho oo aanay xaafadani hore u lahayn. Goobtan waxaa isugu yimi waalidiin ku faraxsan hoyga ay heleen ubadkooda iyo rajada haatan abuurantay. Halkan oo ah xaafadda Caaqilyare ee magaalada Burco ayaa waxay hay-adda NRC ka hirgelisay dugsi ka kooban laba fasal, hal xafiis iyo qolka kaydka ama istoorka. Maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo madaxda hay-adda NRC ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha dugsigaasi. Axmed Ibraahim Maxamed, madaxa hay-adda NRC ee gobolada Bari, ayaa ka warramay dugsigan iyo sida uu daboolayo baahida deegaanka ee dhanka waxbarashada.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan halka ka jarayno xadhigga iskuulka hay-adda NRC ee u dhistay Caaqilyare. Caaqilyare oo ah degaan aada u ballaadhan run ahaantii, oo ku nool yihiin dad badan oo ahaa dadkii hore ugu barakacay ama abaaraha ama colaadihii hore oo ku soo xerooday, aanna haysan wax hoy ah oo waxbarasho oo rasmi ah. Hay-adda NRC iyadoo isticmaalaysa fund ay ka heshay Norwegian NMFA, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, ayaan halka waxaanu ka hirgelinay iskuul ka kooban laba kalaas oo waaweyn, xafiis, store iyo adeegyadii kale sida musqulaha oo kale. Ardaydan faraha badan ee halka fadhida ee aad arkaysaan dhammaantood waa arday wax ku dhiganaysay meelo aan rasmi ahayn, ama dhir hoosteeda ha noqoto ama meelo kale ha noqoto. Iyadoo laga jawaabayo baahida, isla markaana aanu tixgelinayno baahida ay noo soo gudbisay xaafaddu, ayaa hay-adda iyo wasaaradda waxbarashadu waxay iska kaashadeen sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo dhisi lahaa iskuulkan. Waxaan rajaynayaa insha Allah iskuulkan oo ah kalaasyadii ugu horreeyey oo rasmi ah oo loo dhiso xaafadda Caaqilyare inuu wax badan ka tari doono ardayda ku nool deegaankan insha Allah. Anaguna waxaanu ku dadaali doonaa inaanu baahida ka dhiman ee iskuulka, ama ha noqoto kalaasyo ama deerka ha noqotee, aan u howlgallo sidaan u keeni lahayn.
Odayaasha xaafadda Caaqilyare ee magaalada Burco oo horkacaya guddoomiyaha xaafaddaasi ayaa uga mahadnaqay madaxda hay-adda NRC dugsigan ay u dhistay, waxayna sidoo kale sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda NRC oo xaafadda shaqo weyn ka qabatay, oo tanu ay ahayd tii ugu dambeysay ee iskuulka ay u dhistay laba galaas iyo xafiiskii iyo stoorkii. Hay-addaas si dhowna way noola shaqaysay, jiingado 100 iyo dheeraada bay xaafadda u qabatay. Waa magaalada Burco xaafaddii u horreysay ee NDP ah ee loo sameeyey mulkiyadu. NRC baana noo samaysay Caaqilyare.
Dadaalla waxaa sameeyey hay-adda NRC, waan ugu mahadnaqayaa. Iskuulkan anugu maanta hortaagnayn, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ee magaca xaafadda, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokoyna hay-adda NRC iyo carruurtayda, iyadoo geed hoosteed wax loogu dhigo oo tabaandhooyin ku fadhiisata, dee maanta mulkiga ka dhistay.
Maxamuud Xasan Caynaashe, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Kheyre oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay hay-adda NRC sida ay ugu jawaabayso baahiyaha waxbarasho ee deegaanka, iyaguna sidoo kale halkaasi kula dardaarmay bulshada ku nool xaafaddaasi.
Aniga farxad gaara bay ii tahay in maanta aan kala wareego oon si rasmiya dhismihii iyo galaasyadii loo dhisay xaafadda Caaqilyare inaan hay-adda NRC kala wareego, anoo wasaaraddii matalaya, hanti wasaaraddu leedahay oo ummaddaa loogu adeegayo oo dhammaystiran, galaasyadeedii iyo qalabkeediiba ay u dhammaystireen. Xaafaddanu sidaa laga soo sheekeeyey muddo dheer bay bilaa dhismo ahayd oo ay ku dhiganaysay meelo aan runtii temporary ah. Waa taariikh in si rasmi ah aynu ula wareegno hantidii loogu talagalay aynu ula wareegno. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay ama arrin iyo adduunba ku darsatay hirgelinta dugsigan xaafadda Caaqalyare, oo ay ugu horreyso hay-adda maalgelisay ee NRC oo wasaaradda iyo xaafaddanba si dhow ula shaqaysa, tacab badanna gelisay. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Marka hore waxaan doonaynaa inaynu mahadnaqno oo aynu aada ugu mahadnaqno hay-adda NRC oo ah Hay-adaha maanta magaalada ka shaqeeya, gobolkan Togdheer ka shaqeeya, ee waxa weyn ka qabta oo iskuulkan maanta inoo dhisay, dadka dhallinyarada, ardada yaryar ee dhallinyarada iskuulka u dhisay, ardada yaryar iyo iskuulkaana waxaan leeyahay ha lagu faraadaygo oo kuraasida ha loo ilaaliyo oo wixii loo dhisay wax loogu darameeyo wax in laga yeelayay jiri.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.